Halkan waa dhanka wararka, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Midowga Yurub oo shuruud horleh ku xiray taageerada ciidamada AMISOM, waxuuna sheegay in ay ku xiran tahay inuu taageero siiyo siday ugu qancaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ciidanka AMISOM. Waxaad sidoo kale daawan doontaan dowladda federaalka Soomaaliya oo iska diiday si walbaba in waqti loogu kordhiyo howlgalka AMISOM. Dowladda Soomaaliya waxay dalbatay lacagta ku baxda AMISOM in lagu taageero dowladda federaalka Soomaaliya dhismaha hay-adaheeda, si Soomaaliya ay awood ugu yeelato inay xaqiijisato ammaankeeda. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dowladda Faransiiska oo sheegtay inay qayb ka qaadanayso tababarka ciidamada Soomaaliya. Si gaar ah waxay u tababari doontaa ciidanka badda, xilli dalku uu heegan sare geliyey ciidamadiisa si loo kordhiyo dhismaha ciidan qaran. Qodobadaas oo faahfaahsan u diyaar garooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay howlgalka Midowga Yurub ayaa waxa uu shuruud ku xiray sii joogitaanka ciidamada AMISOM ee Soomaaliya iyo taageerada uu siiyo. Waxa uuna sheegay in taageerada uu siiyo Midowga Yurub ay ku xirnaa doonto siday ugu qancaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Midowga Yurub ayaa dalbanaya in sidoo kale wax laga bedelo qaab dhismeedka uu ku shaqeyn doono howlgalka Midowga Yurub iyo sidoo kale kan Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, marka uu dhammaado mudaxileedka howlgalka, iyadoo xoogga la saarayo dib u dhiska hay-adaha dowladnimada Soomaaliya ee burburka ku jiray. Josep Borrell Fontelles oo ah ergeyga sare ee Midowga Yurub ee arrimaha dibadda iyo siyaasadda amniga ayaa u sheegay wargeyska The East African in Midowga Africa uu ku qanacsan yahay in Soomaaliya ay xoojiso, islamarkaana ay muhiim tahay in lasii taageero ciidamada Soomaaliya, islamarkaana ay suurtagal ahayn in howlgalka Midowga Africa isagoo sidiisa ah ay dhaqaalo badan ku bixiyaan. Laakiin wuxuu soo jeediyey in Midowga Africa aanu maalgelin uusan u lahayn waajib, maadaama uusan wax weyn ka qaban siyaasadda gudaha Soomaaliya, islamarkaana uu ku guuldaraysay inuu ka saaro Shabaab waddanka ku yaala Geeska Afrika. Wuxuu sheegay inay xoogga saaraan ay ahayd tababarka iyo dhismaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. AMISOM oo ah ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ku sugan ayaa waxay yihiin ciidamada ugu badan ee Al-Shabaab dagaalka la galay, waxaana la aasaasay sanadkii 2007-dii, waxaana Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u xil saaray inay ka howlgalaan Soomaaliya. Laakiin Midowga Yurub wuxuu bixiyaa 90% miisaaniyadda howlgalka. Sanadkii 2017-kii Midowga Yurub ayaa wuxuu dib u dhigay maalgelinta, isagoo sabab uga dhigay baahida sii kordhaysa ee xagga ammaanka. Howlgalka Africa ayuu ku eedeeyey inuusan wax ka qaban dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, islamarkaana ay ku guuldaraysteen. Howlgalka ayaa wuxuu ka socdaa kala guur, iyadoo wadahadalla u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Midowga Africa ay horey usoo afjareen doodaas, maadaama Soomaaliya ay dalbanayso in dhaqaalaha la hayo lagu bixiyo tababarka SNA, islamarkaana banaanka loo saaro ciidamada ka socda wadamada shisheeye. Bisha Maars Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa la filayaa inuu go-aan ka gaaro masiirka howlgalkan, lagana yaabo inuu ku bedelo inuu yeesho waajibaad ballaaran, balse waxa uu ku xiran tahay go-aanka ay gaaraan xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, maadaama Soomaaliya ay horey u diiday in howlgalkaasi waddanka uu kasii shaqeeyo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si walbaba waxay u diiday howlgalka wadamada shisheeye ka socda, waxayna dalbatay in ciidanka Soomaaliyeed awood loo siiyo inay xaqiijiyaan nabadgelyada waddankan, islamarkaana aan loo baahnayn ciidamo shisheeye inay ka howlgalaan waddanka ku yaala geeska qaaradda Afrika. Dalabaadka Soomaaliya waxaa ka mid ah in ciidamadaasi banaanka loo saaro, islamarkaana laga shaqeeyo sidii loo tababari lahaa ciidanka milatariga dalka, iyakuna ay awoodaan inay dalka ammaankiisa la wareegaan, taasoo u baahan in si weyn dhinacyadu uga doodaan. Waajibaadka ugu horeeya waa in ciidanka AMISOM ay qayb ka noqdaan nabadgelyada, islamarkaana ay qaataan mas-uuliyadda sugidda amniga. Taasina waxay muhiim u tahay dalkani ku yaala geeska qaaradda Afrika. Ciidamada Soomaaliyeed waxay u diyaarsan yihiin inay xaqiijiyaan nabadgelyada, waana tan baahida ugu badan ee xilligani taagan. Waxaa sidoo kale Midowga Afrika uu sheegay inuu ku guuldaraystay ammaankiisa, siduu caddeeyey dhowr sarkaal oo u muuqda in markaasi ay u baahan yihiin nabadgelyo waarta. Sidoo kale in laga hortago waa waajib qaran, taasina waxay u muuqataa arrin lama maarmaan u ah in ciidanka Soomaaliyeed ay qaataan mas-uuliyad dheeriya oo lagu xaqiijinayo nabadgelyada, taasina muhiim ay u ahayd dalka iyo dowladnimada. Waxaa sidoo kale la isku raacsan yahay Baahida loo qabo in lala yimaado ajando midaysan oo dhanka nabadgelyada, islamarkaana laga hortago wax walba oo fashilin kara ammaanka waddankan. Soomaaliya sidoo kale waxay u baahan tahay in lasii tayeeyo ciidamadeeda, ayna gaarto meel la isku halayn karo. Waxyaabaha Soomaaliya xanaaqa ka keenay waxaa kamid ah in ciidanka Midowga Afrika ay ku guuldaraysteen inay xitaa hal tuula ka qabsadaan Al-Shabaab, ayna qaataan lacag malaayiin dollara, taasoo dowladdu ay ku tilmaantay waxaan la aqbali karin. Soomaaliya waxay dooneysaa in la helo ciidamo tayeysan oo ammaanka waddanka suga, taasina waxay u baahan tahay in loo helo dad u dadaalay in ciidankani ay waddanka la wareegaan, lagana kaaftoomo ciidamada shisheeye. Haddaba, si looga kaaftoomo ciidamada shisheeye, waxaa waajiba in la tababaro kuwa Soomaaliyeed, islamarkaana dhaqaalaha lagu bixiyo. Midowga Afrika wuxuu soo jeediyey in AMISOM dalka sii joogto, balse taasi looma baahna. Sidaasi waxaa soo jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliyeed waxay sidoo kale u baahan tahay in kor loo qaado tababarka ciidamada qaranka Soomaaliyeed si ay u gutaan waajibaadka qaran iyo midka dastuuriga ee dalka saaran. Waxaa sidoo kale dhinacyadu ay doonayaan in ammaanka uu noqdo mid la isku haleyn karo, ciidamada Soomaaliyeedna ay awood u yeeshaan sugidda nabadgelyada dalka. Taasi waxaa dheeriya in Midowga Afrika ciidamadeedu ay yihiin kuwo aan markaani u diyaarsanayn inay xaqiijiyaan ammaanka, taasina waa midda keenaysa xanaaqa dowladda. Iyadoo ay taasi jirto, dowlado dhowr ah ayaa waxay ku biireen tababarka ciidamada Soomaaliya, taasina waxa ay sheegtay in uu yahay midka keliya ee xal noqon kara dowladnimada Soomaaliya. Dhinacyada ayaa waxay ku doodayaan in Soomaaliya ay muhiim u tahay inay iyadu ammaankeeda xaqiiqsato. Sidoo kale, Soomaaliya si walbaba waxay u diiday in howlgal shisheeye uu dalka sii joogo. Soomaaliya waxa ay leedahay ammaankeenaga annakaa xaqiiqsanayna, waa in ciidanka Soomaaliyeed ay noqdaan kuwa ammaanka xaqiijiya, banaankana loo saaro ciidamada ka socda wadamada shisheeye. Sidaasi ayay dowladdu soo jeedisay, waana midda ugu badan ee haatan loo cuskanayo in waajibaadkaas la qaato. Ciidanka AMISOM oo dalka ka baxa waxay fursad u tahay ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya si u helaan taageero iyo kaalmo weyn oo dhanka nabadgelyada ah. Waxaa sidoo kale issoo taraya wadamada doonaya inay tababar siiyaan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Dowladaha sheegay haatan ay tababarayaan waxaa kamid ah dowladda Faransiiska. Waxay soo dirtay tababarayaal iyo xeeldheerayaal military, waxa ayna sheegeen inay diyaar u yihiin tababarka iyo qalabeynta ciidanka qalabka sida. Taasina waxay horseedi doontaa fursad ballaaran oo dhanka ciidamada. Haddii kuwa Midowga Afrika ay dalka yimaadaan, waxay tababari doonaan kana shaqeyn doonaan sidii ciidanka ugu habboon nabadgelyada uga shaqey lahaayeen, taasina muhiim ayay u tahay dalka iyo dowladnimada. Waxaa sidoo kale lasoo jeediyey in kor loo qaado shaqooyinka ay ciidamada qabanayaan. Ciidanka badda ayaa dalka ugu muhiimsan xilligan in la sameeyo, waana tan soo dedejisay in howlgalka Midowga Yurub iyo sidoo kale Midowga Afrikaba ay waqti geliyaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen. Faransiisku wuxuu sheegay inuu xero military ka dhisanayo Soomaaliya, uuna tababari doono ciidanka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa badda oo isugu jira ciidamada cirka iyo kuwa caadiga ah oo badda isticmaali doona. Kuwaasna waxaa looga fadhiyaa xaqiijinta nabadgelyada wadankan. Wadankani wuxuu ku jiraa loolan awoodeed gobolka uu ku yaalo oo dhaca juquraafi aada muhiim u ah ayaa u baahan in si weyn la isaga wareysto sida howlgalkiisa u soconayo. In nabadgelyo la helo ayaan u muhiima dhammaan dhinacyada, waana tan keentay in dadaalkaasi uu soo ifbaxo si loo dhiso ciidamo tayale oo dalkani xaqiijin kara nabadgelyadiisa iyo ammaankiisa, taas oo kalsooni gelinaysa shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee ka dharagsan in xilligan ay muhiim tahay in la tayeeyo ciidamada Soomaaliya. Si walbaba waxay u baahan tahay kor u qaadista shaqooyinka dowladda, taasina waxay soo bandhigaysaa baahida laga maarmaanka u ah in la helo ajando midaysan oo dhanka ciidamada. Si walbaba haddii ay sii socdaan dadaaladaas, Soomaaliya waxay gaari kartaa isku xirnaasho dhanka kuraasta ah. Waxay sidoo kale gaari doonaan qorshe mida oo ku aadan howlaha nabadgelyada iyo ammaanka, waxayna u baahan tahay in ciidamadu ay qabtaan shaqooyin dheeriya. Haddii ay sii socdaan howlgalladaas, waxay sidoo kale bannaanka keeni doontaa baahida loo qabo ajando deg deg ah oo dhanka nabadgelyada. Sidoo kale waxay soo afjari doontaa dhibaatooyinkii ku xeernaa waddanka, waxayna keeni doontaa in isfaham, kaalmo siyaasadeed iyo qorshe loo dhan yaha la helo. Waxaana dowladnimada Soomaaliya ay aaminsan tahay in xilligan la gaaray in laga wada shaqeeyo ajandaha midayn kara dowladnimada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la fahamsanaa in baahi weyn loo qabo in xilligaani ay tahay xilligii la dhisi lahaa ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, lana gaari lahay ajanda midaysan.
Hadaladani waxay imaanayaan iyadoo Madaxweyne Farmaajo uu kaalin buuxda ka qaadanayo dhismaha ciidamada, islamarkaana uu go'aansaday in la gaaray xilligii Soomaaliya ay dhisi lahayd ciidan qaran kana gudbi lahayd caqabadaha dowladnimada Soomaaliya hortaagan. Waana midaas midda ugu badan ee haatan keenaysa baahida loo qabo dhismaha ciidan qaran. Waxaa kaliya ee dowladdu aaminsan tahay waa in ciidamadaasi la helaa. Haddii la helana, waxay ka dhigan tahay in qorshe ciidan lala yimaado, taasina muhiim ayay u tahay dalkani ku yaala geeska qaaradda Afrika, waxayna xoojin doontaa qorshayaashii ugu dambeeyey. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmeyna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.